Iyo Habar Jeclo, hal niyadda gashada. Waxaad niyadda gashataaneen inaad ka joogtaan colaadda hurunaysaan, inaad guryihiina ku sugnaataan. Waxaan leenahay dhaqanka ku sugan Qorilugud waa u naseexaynaynaa dhaqan.
Acuudu acuudu adkaatay. Waa beeldaajihii guud ee beelweynta Majeerteen, gaar ahaan beesha Siwaaqroon ee gobolka Bari, taladana aan looga daba dhufan, oo markaasi u digay, caddeeyeyna in aysan ka maqnaan doonin gurmadka gobolka Sool iyo Cayn haddii la isku dayo in Soolna laga soo weeraro Boqodharkayn, Caynna laga soo weeraro Iisheeg Burco iyo Qorilugud, in ay dabka qaadan doonaan, isagoo oo fariin hanjabaada u diray isimadii kale ee beesha Isaaq ee maalintii dhaweytu hadlay. Adkaatay, gurmadkii si toosa u bilaabanaya xilligan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa, xog sir ah oo hadda aan ka helayo jiidaha, qaabka la doonayo in loo jilo filin ah ciidankii Garxajis baa gadooday, qayb baa laabatay, dagaal baa ka dhexeeya. Annaga maxaa naga galay wixii ka dhexeeya? Shirqoolka xilligan la degay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, ninkan waa Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe. Sababta ay ku haystaan nimankan ee ay maalin walba u leeyihiin waa dhintay ayaan soo ogaaday. Muuqaalkan waa 2019, waa 2018 aan dhehe, iyo dhammaadkeedii oo 19 ay soo gelaysay. Waa xilligii xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas. Waxaa Puntland u goostay Caare oo maantii Qorilugud ku sugan. Cabdimadoobe su-aalaha la weydiinaya, ka waran Caare ayaa la dhahayaa, ka waranse Puntland xiriirka idinka dhexeeyo? Cabdimadoobe waa nin da'yar, laakiinse caqligiisa iyo garaadkiisa uu Allah subxaana wa tacaala u kaamilay, uuna weyn yahay. Kuwo isaga ka da'weynna caqliga Ilaahay ka nusqaamiyey. Waxa aad moodaa in maantaydan uu ka hadlayo waa 2018, isaga oo leh annaga Muuse Biixi iyo Caare waa noo zayn, Puntlandna waa walaalaheen, inkastoo xiriir fiican uusan naga dhexayn buu dhahay. Xiriirka uu yar yahay, xiriirkeenu xiriir fiican ma dhihin, xiriirkeennaa yar, xumaan iyo fiicnaan midna ma sheegin, wuu yar yahay buu dhahay, laakiinse waa dad aan isku doona saarannahay aad iyo aad. Xilligaasi Caare wuxuu u goostay Puntland isagoo yiri waxaan la dagaalamayaa Muuse Biixi. Maalmo kadibna isagoo jadeeca ku dhacday inta Gorowan, anigu xataa isku waxaan deganeen, isku building baan deganeen Caare 2019, isagoo jadeeca ku dhacday oo Muuse Biixi ina kahin gumeeyeen buu inta soo cararay baa la yiri war wuxuu ayaantii Cadde Muuse iyo waayagii markii Cabdulaahi isdagaaleen Ceel Afweyn tagaye, oo adduunku maalinba waa meelaha la iska soo dhaweeyey, Qardhaa loogu hilbaqalayo, maantayna waa uu laaftay. Marka Cabdimadoobe waxay nimankan ku haystaan ama maalin walba u leeyihiin wuu dhintay iyo halkaanu u booday waa intaan balala arka Cabdimadoobe.
Wax xiriir ma leeyahay Somaliland ogna inuu kaga soo horjeedo, waayo waxaa ku jira qodobadaadii cid kastoo ka soo hor Somaliland waan la shaqeyn.
Taa waxaanu kaga jawaabaynaa marka hore Puntland. Waxaanu leenahay horta Puntland marka hore wax xiriir oo hadda la taaban karaa oo aanu leenahay ma jirto. Guud ahaanna waxa weeye maaragtay cid kasta oo qadiyaadkeena ama danaha yaga gaarka aan soo faragelinayn, waxa weeye maaragtay nagana caawinaysa dib u xoreynta gobollada maqan, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo ka tilmaamayaa Puntland, waxa weeye horta Puntland waxa weeye waa maamul aanu isku doon saarannahay weye, maamul aanu isku doon saarannahay weeye. Waxa annaga inaga maqan ba ayagana ka maqan. Caare waxaan u aragnaa maamulka Hargeysa iyo asagu inay isku mid yihiin, bisababta waxa weeye wuxuu ka mid yahay jabhadda waxa weeye ama waxa weeye maaragtay nidaamka kusoo duulay gobolladayada waxa weeye maaragtay buu ka mid yahay. Waxaana u aragnaa asaga iyo maamulka SNM inay isku mid yihiin. Waxa weeye waxay hadda isku hayaanna inay tahay masaalix ayaga u gaara, waxa weeye maaragtay berri ka maalinna ay isku mid yihiin, maantana ay isku mid yihiin baan u aragnaa.
Xilligan uu Cabdimadoobe hadlayo, dad badan oo Harti ah ayaa waxay aaminsanaayeen in Puntland ay ka sii xun tahay Somaliland. Kuwo badan oo mataqaana ay reer Puntland ayaa waxay islahaayeen Caare wuxuu burburinayaa Somaliland oo taageera, maadaama iyaguba ay taageereen Cadde Muuse markuu u goostay oo ay saldhig siiyeen, maanta idinkuna ka faa'iidaysta.
Xilliyadaas dagaalkii Tukaraq baa laga soo baxay, baa soo dhammaaday, adigu bilaa laga joogay. Waa xilli adag bay ahayd oo siyaasad ahaan Puntland iyo Somaliland haddii jabhada ay isku taageeri lahaayeen iyo haddii mataqaanaa ay isku duuli lahaayeenba ay ka shaqaynayeen. Cabdimadoobena aragtidaasuu lahaa. Cabdimadoobe maantay wixii uu ka hadlayay waa tanayo. Caare wuxuu ka hanjabaya Qorilugud, isaga oo leh Muuse Biixi iyo Caare annaga waxba isku kaayimid. Maantay Caare saan u hadlay waa Caarihii jadeecada qabay ee la bahdilay ee la gumeeyey, waa kan saan u hadlay.
Darankii ku fiican tan aaladaan la sheegayn baa keenay. Haddii Allah awood doorgolaa mid kalena waan keenayaa insha Allah. Ciidamadu way isdaba socdaan, aniguna gogoshaa soo dhigan doonaa. Haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu difaac ku jirno, aynu nabad raadinno. Haddii la waayana.
Aad iyo aad markii halkaasi joogto dee Cabdimadoobe aragtidaasuu leeyahay. Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeyo, maasha Allah, caqliga Allah u siyaadiyo. Ninkaas hadda waad fahanteen, dad badan baa ku khaldanaa ninkan waa saan, war ninkan maxay argagixisa u leeyihin, war ninkan maxay Shabaab u leeyihiin, ninkan wax kale kuma haystaan. Wuu ka horeeyaa, iyagoo dhan buu ogyahay, caqligooduu ogyahay, waxay yihiin buu ogyahay. Marka hadda waa isla fahnay, ka gudub. Nimankii waa jiraan inay wax dhex mareen, laakiinse innaga waxba inagama gelin. Hadda xoga ay soo gaartay sheegaysa in goobo ay ciidamo geeyeen. Ma rabo inaan dhaho waa goob hebel iyo waa goob hebel, oo ma rabo inaan mataqaanaa ciidamada SSC kaartooyinkooda iyo mataqaanaa qaabkii dagaalka u geli lahaayeen aan aniga kasii hordhaco oo aan dhaho goob hebel awoodda saara iyo goob hebel aada. Ma rabo inaan dhaho, laakiinse jiid kasta iyo furin kasta oo aad isleedihiin nimankaasi way ka imaan karaan, awood iska saara, isqaybiya, difaaca ha la adkeeyo, dharbaaxa kululna waa in lagu dhufto cadowga haddii ay mar dambe gardarro sameeyaan. Sida hadda la iisoo sheegayo, abaabul bay wadaan. Waxay dhaheen dhowr meelood baan ka weeraraynaa ciidamada SSC inagoo isku duuban, Garxajisoo meel hebla gala, ninkuna halkan gala. Laakiinse ciidanka SSC waxaasoo og yihiin, ayaga igaga xirfad badan, wayna ka jawaabayaan. Marka intaasi kasoo gudubno, beeldaajihii guud ee beelaha Majeerteen, Beeldaaji Calbari Ismaaciil Carbari, ayaa hadda hadlay isagoo fariintan kaga naxsaday odayaashii lahaa dagaal baan galaynaa, heblaayaan galaynaa, isagoo kaga naxsaday ila arkay.
Haddaanu nahay Harti, annagu diyaar waxaan u nahay nabad. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, Soomaali iyo ciddii khasaysaba oo dhan, meeshaa waxaa joogaa niman leh Dhulbahanta oo deegaankoodii ah. Iyagii baa jooga, walaalahaya waaye, dhulkoodii bay joogaan, gacmahanu haynaa. Waxa weeye kulli waa la xiriirna, waxaanu kulli faruumaheenna iyo xeryaheenna iyo guryihiinna jooga. Weerar ma aha, inima socdaan, duulaan inikuma aha. Cidda duulaanka ah oo baabuurta dadka ku soo guraysa oo habraha iyo ciyaalka soo tuuminaya Qorilugud iyo Galgal, waxaan leenahay Ilaahayn ka baqa, ku noqda xarumahiinna, ku noqda guryihiinna. Ninka laga keenay Boorame oo halkaa wuxuu u yimaaday wiil Soomaaliya inuu dilo, maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Waxaan leenahay, u sheegaynaa, meeshaana leedihiin huwan baa joogtahe, meesha reer baa degan Dhulbahanta la yidhaahdo, waana walaalahayagii Hartiga kaleeto walaalahood weeye. Wax Hartiya oo qoriisita oo isima oo furumaha joogana ma jiraan. Nabad baan leenahay. Waxaan leenahay walaalaha iyo Dhulbahantana qaata warkaa inin leenahay, annagaa walaalahooda. Nebigu waa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalahay waa qabanaynaa, hadday gardaran yihiin waa la qabanaya, haddii laga gardaran yahana haddee waxaan gacan ugu siinaynaa in waxoodii ka maqnaa u heli lahaayeen. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu niyadda geliyo warkaa aan leenahay.